Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Waa subax salaad hore. Wadadani waa wadada shacabka ilaa Jigjiga Yar ilaa madaxtooyada isku xidha. Wadadan ayaan muuqaalin kasoo duubaynaa. Runtii dowladda madaxtooyada ayaa maalgelinaysa ama dhisaysa. Runtii waa wado aad iyo aad loo hagaajiyey qualitygeeda iyo qaabka u socoto. Kolley wax badan waad arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sida ay la socod wanaagsan. Channelka haddaa ku cusubtihiin, subscribe saara, haddii kalena muuqaalka la gareeya.
Wadadan aad aragtaan waa wadada halbowlaha u ah magaalada Hargeysa. Waa wadada wadnaha ah. Waxaa ka socda dib casriyeyn, taasoo bilicda magaalada aad iyo aad wax uga tari doonta. Wadadan xalay baa la dhisay intii dadka hurdo xalay ahayd habeen Jimca. Waxaa dhisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wadadan waxay wax weyn ka tari doontaa jaamka iyo saxmadda magaalada. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa socda dhismo xagga wadooyinka ah. Aad iyo aad bay u fiican tahay in la hagaajiyo magaalada. Muwaadin hagaajisa markay dowladdu intay qabanaysa qabato. Muwaadinka reer Somaliland baa looga baahan yahay intii wixii karaankiisa isaguna uu qabto, dayactirto, ilaashado wadooyinkiisa, horumarka dadka ka taabagalay. Wataimka baabuurtii lagu soo daayay wadada waa la dhameeyey. Daawasho wanaagsan.
Daawadayaal, wadooyinka Hargeysa laga wadaa tanoo qura maaha. Waxaa jira kuwo kale oo iminka gacanta lagu hayo oo aanan soo duubin iyo kuwa aanu idiin soo duubnay. Magaalada waxaa ka socda isbeddel weyn, gaar ahaan dhanka wadooyinka. Insha Allah waqti yar oo dhow waxaad arki doontaan magaalada Hargeysa iyadoo laga reestay wadooyinkii jajabnaa oo ay baabuurtuna ay si fiican ay u marayaan. Iminkana waxaan aadaynaa dhinaca iyo diyaaradda oo ay laga wado dib casriyeyn iyo hagaajin aanu muuqaal idinka soo duubaynaa. Taaladan ayaa markii u horeysay waxaa la dhisay 1997-dii, waxaana dhisay ama hirgeliyey maayir la odhan jiray Cawil Cilmi Cabdalla oo xilligaa magaalada Hargeysa maayir ka ahaa. Diyaaradda sidoo kale waxaa ku xardhanaa xusuuso ay ka mid yihiin xus oo xusuusnow 1988-dii. Waxaa kaloo ku qornaa dad dhaawaca iyo dad qoryo la ordayo iyo diyaarado duqeynaya iyo kaarayaal duqeynaya. Waxay muujinaysay xilligaa xaaladdu siday ahayd ayaa sawir laga muujinayay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa ku qornaa taariikho kale 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa kale oo ku qornaa 1984-tii. Dhammaan taariikhahaasi waxay u taagnaayeen taariikho lasoo maray oo Somaliland ku lahaa xusuus togan ama xusuus taban. Maantana qaabkan ayaa loo ekeysiiyey markii uu Cabdiraxmaan Soltelco uu ku fekeray inuu mar labaad diyaaradda Hargeysa uu dib u casriyeeyo, waxaana maalgeliyey madaxtooyada Somaliland sidaan maqlay. Haddaba afar su-aalood ayaan doonayaa inaan idin weydiiyo. Su-aasha koowaad, kumuu ahaa bayloodkii diyaaraddan waday markii magaalada duqeynaysay? Ma nool yahay iminka mise wuu dhintay? Waa xilligan la joogo. Su-aasha labaad, diyaaraddan kumuu ahaa mujaahidkii soo riday? Su-aasha saddexaad oo ah, goobtee ayay kusoo dhacday diyaaraddu? Magaalada Hargeysa duqeynaysa la sheegay, laakiin goobtii ay kusoo dhacday yaa garanaya? Su-aasha afraad ee ugu dambeysa, taariikhdii ay soo dhacday ee diyaaraddan la soo riday qofkii garanaya noo sheego. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa laga sameynayaa halkan meel loogu magac daray rugta faakahaysiga oo la doonayo dadka soo dalxiisa ama taaladan yimaada inay arkaan, ay ku nastaan, iyo dadka suuqa maraya ee shaqaysanaya inay ku yara nastaan oo ay waqti ku qaataan. Halkan kale waxaa laga dhisayaa madxafka Somaliland ama dabaqa ugu weyn intaan arkay ay dowladda Somaliland ay dhisatay, kaasoo noqonaya madxaf lagu kaydiyo aasaarta iyo taariikhaha Somaliland ay leedahay. Iminkana waxaan aadaynaa dhanka iyo biriishka weyn oo ay ka socoto dib casriyeyn iyo hagaajin ay ka socoto ama dayacatir.
Biriishkan waa mid ka mid ah biriishada, labada biriish ee magaalada ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Biriishkan sida aragto hoosta ayaa dayactir fara badan lagaga sameynaya, waxaana ka sameynaysa dayactirkan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo garwadeen ka yahay Cabdikariin Axmed Mooge. Biriishkan sida asalka ah markii hore ee la sameeyey halkaas halkaas biriijka magacu ku qoran yahay, intaa ka hooseysa oo dhan waxaa qoday dooxa. Haddii aan laga gaari lahayn muddo yar kadib uu dumi lahaa. Laakiin maasha Allah, Ilaahay baa u soo diray dowladdii hoose, isla markaana markiiba waxay targetkeeda koowaad ka dhigtay inay dayactir muhiim ah ka samayso. Halkan dib baa loo shubaya. Sidoo kale halkan waxaa lagu dhagax lagu wareejiyey shabag, isla markaana waqti dheer laga yaabo, muddo dheer sida ku talagalku yahay inuu hayo biriishka oo ciidda u qabto. Sidaa arkaysaa halkan dhulka daadku wuxuu xaadhay ciiddii oo dhan. Halkaana waxaa laga sameynayaa gebyan u qabta ciidda. Gebyankaa imika la sameynaya gacanta lagu hayo wuxuu qaban doonaa dooxa ciidda si uu usoo buuxsamo dhulka sidii naturalka ahaa oo biriishka ciidda uga hayn lahaa. Maasha Allah, maanta hawsha si fiican bay u socotaa. Waan hambalyaynaynaa maayarka iyo golihiisa deegaanka iyo shacabweynaha reer Hargeysa ee dooxii markay nadiifsadeen isla markaana dayactirka dib loogu sameeyey. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Haddaan channelka AK Vlogs.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan ugu talagalay inaanu kaga hadalno wadooyinka iyo isbedelka magaalada Hargeysa ku socda iyo horumarka ka jira. Waa tan iyo muuqaal dambe oo xiiso leh intaynu ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkan subscribe, like hala dhaafinaad, waa mahadsantiin.